Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood.
Xabiibo waxyeela ayaa la islahaa saaka, laakiin qofka guulaysta waa iyada, sababtoo ah arrin in fara badan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday oon maanta idii hayaa Maxamed Saciid BK oo weliba karbaash xalaala u qabtay dadka reer Khaatumo State. Bal muuqaal u hadlaya ila daawo, waa kane.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, isbeddel baa iman. Wixii wanaagsan niyaddiinna geliya. Isbeddel dee marka iminka madaxweyne cusub la doorto, isbeddel baa iman kara. Waxaa laga xisaabtamaya wixii dhacay. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya, wax kastaba ha noqdeen. Eeg, dhibaata iyo dagaal baa meeshii ka dhacay, wixii waa laga xisaabtamaya isbeddel markuu yimaado. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii. Dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanoodee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qof aan habeen jirin.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Maxamed Saciid BK oo ku hadlaya arrimo fara badan oo baraha bulshada qabsaday, laakiin ereyga fara badan ee uu kusoo celcelinaya ayaa ah Khaatumo, dadka Khaatumo isku sheegaya inay ka tirsan yihiin Somaliland iyo ereyo noocaas oo kala duwan. Dad badan ayaa aflagaadooyin fara badan u geysanayay, kuwo ayaa ka xanaaqay, kuwo ayaa kasoo horjeeday. Horta magaca Khaatumo anugu idiin faahfaahin maayo. Waa dad reer Laascaanooda oo weliba dulmi lagu waday, sida ay iyagu afkooda ka sheegeen, oo ay kasoo horjeesadeen oo ay diideen in ay u taliso Somaliland. Haddaba maanta waxay hoos yimaadaan oo weliba garab taagan Maxamed Siciid Deni oo ah madaxweynaha Garowe magaalada. Haddaba waxaa aada u haysta oo weliba ay hadalhayn badan ka dhaliyey qoraalka ama codka uu soo duubay Maxamed Siciid BK, isagoo weliba aflagaado fara badan u geysanaya. Horta marka hore, markaad dad wax u sheegayso, waa inaad mar walba wax ahaadaan waxaad ka fiirsatay oo weliba maskaxdaada turjumaya, qofkan kalena aan waxba yeelayn, qofkan kalena aan waxba yeelayn. Dad badan oo waxaa jira hadallo kala duwan soo duuba oo dadka aflagaadeeya, muuqaalo fara badanna ka duuba. Marka Maxamed Siciid BK waxaasoo dhan uu ku khaldan yahay. Marka hore inuu marka uu dad ataagayo ama personal attack sameynayo, mar walba wax qurux badan inaad feejignaato oo hadalka nuxurkiisa aad ka fiirsato, waayo dad baad wax usoo gudbinaysaa, dad baad la hadlaysaa. Dadkaad la hadlayso mar walba waa inay noqdaan dad miisaan iyo magac leh oo weliba aad mar walba u hanjabayso. Markaa horta ereygada iyo noocaas uu ku khaldan yahay. Dad badan ayaan aada uga soo horjeestay oo aada u aflagaadeynayay. Bal haddaba adigaagani daawanaya, haddii Maxamed Saciid BK uu kaa soo horbixi lahaa, maxaad ku samayn lahayd se maxaad ku odhan lahayd? Bal qaybta commentiga igu qor, taasaan kaga imanaya. Waxaa baraha bulshada qabsaday, hadalhayn badanna ka dhaliyey, gabadh maalin dhoweyd si live ah aaladda TikTok soo gashay oo gaaladu ay doonayeen inay jirdil ku sameeyaan ama ay nafta dhaafiyaan. Haddaba livekii ayay isku badbaadisay, muuqaal ayaana baraha bulshada kaga baahay. Muuqaalka waa kan ee ila daawo.
Xabiibo waxyeela ayaa la islahaa saaka, laakiin qofka guulaysta waa iyada, sababtoo ah arrin in fara badan gabadhan lagu hayay ayaa bannaan ka timid. Xaqeedana waqtigii ugu dhawaa ee heli lahayd waa maanta. Gabadhan aad ujeedaan Xabiiba ayaa la dhahaa. Waxa lagu sameeyey wax la daawan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la dhegaysan karayo toona maaha. Xabiibo waxay haysataa 11 ciyaala. Dalka Jarmalka ayay ku nooshahay, luuqada Jarmalka ayayna wax kusoo gudbisaa. Xabiibo gurigeeda ayay wax ku dhex iibisaa. Saasay tahay, Xabiibo waxay barataa waxbarasho oo jaamacad bay ku jirtaa, ninkeeduna wuu shaqeeyaa. Maxaa loo fasirtay haddaba markii la maqlay gabadh Xabiibo la yidhahdo oo Soomaaliyada oo Muslimada oo dalkan qaxooti ku ahaa ayaa 11 ciyaala haysata? Cunsuriyiintii markay maqleen waxay u fasirteen 11-ka ciyaalka ahaba inay u dhashay inay iyaga caydh ka cunto ayay u fasirteen. Gabadhan markii ay xamili weyday, xataa dukaankeedii bay soo dhigtay oo online bay wax ku dhex iibin jirtayba. Taas mayna kaga hadhina, waxay dhaheen waxaanaad iibinaysaa laftirkiisa.
Shaqa madow baad ku shaqaysanaysaa, yacnii canshuur kama dhiibaysa. Waxaa laga yaabaa badankiina keliyata inaad aragteen gabadhan albaabka lagu jabinaya keliyata, laakiin in fara badan gabadhan anigu waan la socday fiidiyoyadeeda iyo waxa lagu hayay, live kastoo ay soo gasho xataa problemyada lagu hayay gabadhan. Haddaba ugu dambayn anigu waxaan aaminsanahay maanta xaqeedii inay heshay, laakiin maxaa lagu sameeyey? Ayada oo shalay live iskaga jirta oo maciishadeedii iska iibsanaysa oo jawigeedii iska wadata ayaa qof cunsuriya oo shaqo kale oo ka dhacda ayna jirinba keliya ta raba gabadha 11-ka ciyaalka haysata ee Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee nolosheeda ku mashquulsan, bini aadam kale aan ku mashquulsanayn, mashquul kale aan rabin, inuu dhibaateeya raba ayaa intuu kombyuutar soo qaatay, uu waqti qaatay, uu fadhiistay, wuxuu u fikiray sidii uu gabadha dhabarka oga jabin lahaa. Booliska ayaa wuxuu u qoray gabadhan inay isdilayso. "Xabiibe ayaan ahay," buu u qoray, "waxaana rabaa inaan isdilo," jawi adiga noocaasa. Booliskii ordaya gabadha horteeda, intaasoo gaadhi oo boolis iyo intaasoo boolis ah oo alaabta guryaha lagu jabiyo wata horteeda hayse soo tumaan. Booliska laftirkiisa wax ka khaldanaadee lama garanaye. Gabadhu waxay ku leedahay kaamerada u daaran, isuga bay ku leedahay, furaha lasoo qaadaya, waayo guri kastoo ciyaalku ay ku badan yihiin intii hoosta laga qufulaa furahana meel la saara, waayo ciyaalku intay iska furaan bay dee iska baxay. Waana xaaladan dareemayo aniga yar, faamilkayga saasuu sameeyaa, dad fara badanoo naqaanana saasay sameeyaan. Guriga hoostaa laga qufulaa, furahana meel kalaa la dhigaa. Furaha intii lagu maqnaa ayay gabadhu ilan Jarmal gabadh waxa weeyaan yacni beestigeeda gelisa oo sida ugu fiican ee isdhexgal ay u samayn karaysa u samaysa, laakiin haddana luuqadan luuqadaada ahayn sida luuqadaadoo kale marnaba uguma hadlaysid. Gabadhu haddaba waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso boolisku inay yaraha sugaan inta furaha lasoo qaadayo. Intii yareedee furaha lasoo qaadayay baa boolisku intay guriga soo jabiyaan ayaa gabadhii oo ciyaalkii yaryaraa ay u jeedaan intii laabta dhulka loo saaro oo labada gacmood laga xidhaa, weliba lagu nuujinayaa bahashii. Wax kasta waxaa ka daran haddaba nuujintaa iyo jir ahaan dhaawaca loo geystay, waxaa ka daran qalbi ahaan gabadha iyo ciyaalkaaba dhaawaca loo geystay. Bal sawiro adigu ciyaal yaryar oo arkaya oo 5 jir iyo wixii u dhowaa oo arkaya hooyadoodo intii laabta dhulka loo saaray intaasoo boolis ay halka kaga fadhiyaan oo gacmaha laga xidhayo, cabaadaysa oo ooyeysa. Bal adigu ka waranse gabadh Soomaaliyeed, gabadh noocay doontaba ahaatee, gabadh muslimada, gabadhaan luuqad ku filan garanayno, intaasoo boolis intay hal mar guriga kusoo jabiyaan jeebaynayaan oo gacmahaasaa looga xidhayo, yacni riyooyinka ay ku reebayso. Hadaloo murtay Soomaali ahaw, meesha doonta ka joog, Jarmalka qasab maaha keliyata inaad joogto. Xabiibo inaan u kacna bay rabtaa. Dunidii oo dhan baa hadda u kacaysaba oo Jarmalkii oo dhan baa hadda u taagan. Waa in loo sameeyo GoFundMe, waa in gabadhan la garab istaagaa, waa in gabadhan maciishad weyn looga dhex sameeyaa isla Jarmalka gudihiisa. Innaga keliyata ma awoodno arrinka ahaa dukaan weynan aan u samayno, laakiin haddii aan inagoo laftirkeenu aynu wax ku darno, Jarmalkiiba hadda u kacay oo muslimiintii dalka Jarmalka ku noolaa iyo dadkii qaxootiga ah oo dhan baa hadda waqti xaadirkan kacsan oo gabadha maxaa sidan loogu sameeyey leh. Innaga laftirkeenna yacni garab way inooga baahanto, dadkeedii baa nahay, laakiin innaga keliyata maa dadka garab istaagayna. Fideogan share garee oo qof kasta oo Soomaaliya gaadhsiisi arrinka Xabiiba uu u noqdo arrin Soomaali oo dhan ay u kacdo, waayo qofka khaldan ee Soomaaliga ah intuu wax cabo dadkan laynaya annagu kuma taageerayno. Qofka khaldan ee Soomaaliga intuu mindiyo loo cararo dadkan wadankoodii aan martida ugu nahay dhibaataynaya annagu ma garab istaagayno, bannaan baana ka taagannahay. Laakiin qof Xabiibo oo kale ah waanu istaagaynaa, garabkeeda ayaana taagannahay.